Hirshabeelle iyo agagaarkaasu aga hadda meesha ay ku harsan tahay. Waxaan ognahay madaxweynaheenu Hirshabeelle inuu wax badan booqday. Waxaan ognahay ciidamadeenu inay wax badan tageen. Hirshabeelle waxay u diyaarsan tahay israacinta, waa israacina hartee nimankan khawaariijta. Hirshabeelle haddaan nahay waa nala dhaliilaa, dadku waa aad bay noo dhaliilaan oo waxay dhahaan waa harteen, laakiin anigu taa ma aaminsani hooyo.
Waa gartay, maxaa is leedahay isbedel a imaan doono? Dagaalkaa lagu dhawaaqay, madaxweynihi furmihii tagay, ee deegaanada la xoreeyey oo wargaadhiyo booqday, maxaa isbedel imaan karo in phase 2 oo bilowdo?
Waxaan anigu ka filan karaa filashada guul iyo inaan mar saddexaad duulaan aan la qaadi doono, lagu dabarjari doono midkan labaad ay noqon doonto baabi'ii iyo dhammaadkii khawaariijta.
Hirshabeelle oo deegaanadaas ka tirsan oo madaxweynaha booqday, ma is leedahay diyaar way u tahay inay dagaalkan waajahdo?
100% diyaaray u tahay, 100% diyaaray u tahay, because waxa waaye Hirshabeelle iyo agagaarkaasu aga hadda meesha ay ku harsan tahay. Waxaan ognahay madaxweynaheenu Hirshabeelle inuu wax badan booqday. Waxaan ognahay ciidamadeenu inay wax badan tageen. Taliyaasha ciidamada haddaan dhaha taliyaha xataa ciidanka booliska inuu asagoo tuutihiisi qashan maalin kastaba uu furinta taagan yahay, iyo muxuu ahay wasiirka amniga Hirshabeelle, wasiirkii maaliyadda, wax banaanka ka maqano ma jiraan. Hirshabeelle waxay u diyaarsan tahay israacinta, waa israacina hartee nimankan khawaariijta.
Waa gartay, sidee u aragtaa siyaasadda amniga iyo arrimaha Hirshabeelle si guud?
Hooyo horta waa nala dhaliilaa. Hirshabeelle haddaan nahay waa nala dhaliilaa, dadku waa aad bay noo dhaliilaan oo waxay dhahaan waa harteen, laakiin anigu taa ma aaminsani hooyo. Waxaan aaminsanahay inaan horumar aan hiigsanayno, maadaama ay khawaariijtu af labada dacal ay naga joogtay oo aan ku jirnay meel dhexdhexaad ah. Hadda ka soo qaad degmooyin la magacaabo Al-Shabaab haystaa jira. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle dadka dhaliilayow, waxaad dhaliishaas joojin doontaan markaan Ceel Cali iyo Boqoosaar aan xorayno ayay naga hari doontaa. Marka waxba hana dhaliiline, xoogaa dhaliisha naga kala yareeyaan leeyahay. Had meeshaas kaftaana uga darsanaya maamo. Marka waxaan leeyahay naga kala joojiya, weli waxbaa noo dhiman, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.